Calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeeni Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi Almursaliin. Baabkii waxaynu ku dhex jirnaa ka warramayay azuhdu fi dunya, adduunyada in la iskaga zaahido. Waxaynu soo gaarhnay xadiidka 471. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: unduruu, waxaad eegtaan, ilaa man asfala minkum, cidda idinka hooseysa xagga adduunyada eega. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fowqakum, cidda idinka sarraysa ha eegina. Fa huwa, eegitaankaasi aad eegeysaan xagga adduunyada cidda idinka hooseysaa, ajdaru, iyada ayaa u mudan, anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiina uu yeelay inaydaan yasin iyada ayaa u mudan. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Fii riwaayati Albukhaari: idaa nadara axadukum, hadduu midkiin eego. Riwaayadan markaa lafteeda Bukhaari Muslim baa warinaya leeyihin culimadu. Idaa nadara axadukum, markuu midkiin eego, ilaa man fudila calayhi fi lmaal, qof laga fadilay xagga maalka iyo walkhalqi, xagga abuurka hadduu eego, falyandur, ha eego, ilaa man huwa asfalu minhu, cidda ka hooseysana ha eegaba nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa nebigu inagu dhiiri gelinayaa calayhi salaatu wasalaam xagga adduunyada inaynu mar walba fiirinaynu eegno dadka markaasi inaga hooseeya xaggii haynta. Ya de mar walba waxa weeyaan cid kaa hooseysa unbaa jirta. Xaggii abuurkana kolley cid kaa hooseysa unbaa jirta. Haddii adiga lixaad ku maqan yahay, mid laba ay maqan yihiin baa laga yaaba inuu jiro. Hadday laba kaa maqan yihiinna, mid ay saddex ka maqan yihiin baa jira. Wahaakada, saasunu sii soco. Mushaharka kusoo gala hadduu kooban yahay, midkii kaasi kooban baa jira ama aan waxbaba soo gelinba. Aduu haddaad shan maqsin ku jirto, mid saddex maqsin ku jiraa jira. Haddii adugu laba midh aad ku jirto laba qolna, mid buul ku jiraa jira. Haddaad buul ku jirtana, mid derbiga seexdaa jira. Saasun kusii soco. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaanad yasin ayay taasi keenaysaa. Marka culimadu waxay idhahdaan arrimaha adduunyo waxaa la eegaa qofka kaa hooseeya. Nooca doonta adduunyadaas ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, cidda kaa hooseysa eeg. Abuur ha noqoto, cidda kaa hooseysa eeg. Nasab ha noqoto, cidda kaa hooseysa eeg. Saasun ku wad. Arrimaha aakhirana iyo cilmigana cidda kaa sarreysa la eega. Waayo haddaad cidda kaa hooseysa eegto arrimihii aakhiro, waxay keenaysaa inaanad dadaalin. Tusaale ahaan, shanta salaadood baad ka adagtoo sunnayaasha ma tukatid. Haddaad eegto mid saddex salaadood un ka adag, laba ay ku adag yihiin, maxaad isku arkaysaa? Nin nin ka tegay inaad tahayba oo cibaadada meeshii ugu sarraysay ka gaadhay, dabadeedna hadhow inaad dhayalsato ayaa ka dhalan doonta. Arrimaha aakhiro, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, cidda kaa sarraysa la eega si aad ugu dayato ood u daba cararto ood u dadaasho. Kow, laba, iyo si aad u ogaato cibaadada Ilaahay halkii loo baahnaa inaanad gaadhin adugu, oo aanay taasi keenin inaad iscajabiso. Markaad shantii salaadood ka adag tahay eed aragta nin sunnayaashii iyo safkii horeba ku dadaalaya, waxaad ogaanaysaa taadu inaan waxba ahayn. Dabeedna cujbigii baa meesha ka baxay. Ila qofka hadduu iscajabiyo, taa lafteeda dembiye, iscajabinta lafteeda dembiye, qofku uu ku camalkiisu ku burayaaba. Marka arrimaha aakhiro oo dhan, cilmigiina waa saasoo kale. Cidda kaa sarraysaad eegeysa. Haddaad 10 xadiis taqaano, ninka 20-ka yaqaanaad eegeysa si aad u dadaasho. Soo arki maysa? Haddii fiqiga uu ku baxsan yahay, nin fiqiga iyo naxwaha iyo tafsiirkuba u baxsan yihiin baad eegeysa si aad ugu dayato. Marka wixii arrimaha adduunyaana cidda kaa hooseysa eeg. Taasi waxay keenaysaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad ogaato, mahadnaqiina way kugu dhiiri gelinaysaa. Arrimaha aakhirana cidda kaa hooseysa eeg. Taasi waxay keenaysaa gaabiskaaga inaad ogaato oo dabeedna aad Ilaahay isku dhul dhigto oo tawaaducdo oo dadaasho. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: saaxabtu alaghniyaa fakuntu laa azaalu fii xusnin. Waxaan la saaxiibay, buu yidhi, niman maalqabeennaa, dabadeedna maalin kasta murugay ii ahayd buuri. Waayo waxaan arkayaa guri kaygii ka weyn, gaadiidkaygii ka wanaagsan oo aanan haynin. Dabeedna murugo waa nin xillimaad gurigaasoo kale heli doonta, ar xillimaad gaadiidkaasoo kale heli doonta.
War xillimaad cuntadaasoo kale cuni doontaa, naftii baa iga baxday buuri. Dabadeedna uma saaxabtu alfuqaraa buuri, waxaan la saaxiibay masaakiintii, fastaraxtu buuri, waa nastay. Waayo muxuu arkayaa dee mid isagii kasii hooseeya, dabeedna adduunya iskuma waalayaba, nicmaduu Ilaahay u galana wuu ogaanaya. Laakiin qofku markuu dadka ka sarreeya uun eegaya adduunyada, waxay keenaysaa nicmadan Ilaahay uu ku siiyey inayna waxba kula noqonin. Watani annaga maxaa lana siiyey? Waa kana hebel bal gurigu ku jira eego, gaadhigu wato eego, shaqadu haysto eego, taadii baaba aad arki waysa in nicmaba ay tahayba inaad ka mahadnaqdo iska dhaafe, inay nicmo tahayba inaanad ogaanin baa laga yaabaa. Marka waa qaacido muhiima oo nebigu ina siinaya calayhi salaatu wasalaam, ood ku nasanayso inaad dadaashana kaa caawinaysa. Unduruu, waxaad eegtaan, ilaa man asfala minkum, cidda idinka hooseysa arrimaha adduunye eega. Walaa tanduruu, ha eegina, ilaa man huwa fowqakum, cidda idinka sarreysa xagga arrimaha adduunyo. Fa huwa, eegitaankaad eegeysaan cidda idinka hooseysa, ajdaru u mudan anlaa tasdaruu, inaydaan yasin, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala korkiina uu yeelay. Riwaayada kalena waxay kusoo dartay walkhalqi, xaggii suurada iyo abuurka, ubadkii baa soo gelaya iyaguna, magacii qofkaa soo gelaya, maamuuskii qofka la maamuusayaa soo gelaya, waxaaso dhan arrimaha adduunyo. Waxaad eegtaan ilaa man huwa asfalu minkum, cidda idinka hooseysa eega ayaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimihii aakhirana dadaal buu qofku ka siyaadsanaya, arrimihii adduunyana markuu xagga hoose eego inuu mahadnaqo ayaa uu ka siyaadsanaya ama uu ka faa'iidaya. Xadiidkan waxay leeyihin culimadu waxaa ku jira dawaau kulli daa'in, xanuun kasta dawadiisaa ku jirta. Waayo qofku marka xagga arrimaha adduunyaha uu eego cidda ka sarreysa markuu eego inuu xaasidii keenaysaa taas soo maade. Ninkaa xoolo badan baad aragtay, inaad xaasidaa laga yaabo. Ninkaa dumar badan baad aragtay, inaad xaasidaa laga yaabo. Ninkaa ubad badan baad aragtay, inaad xaasidaa laga yaabo, soo ma? Ka kaa hooseeya eeg. Taasi waxay keeni doontaa inaad kaa xaasidin, ilaa adigii baaba nicmo ku jire, adigaa iska ilaalay kan kaa hooseeya inaanu ku xaasidin, soo ma? Marka dee waxa weeyaan daway noqonaysaa taasoo way ku daweynaysaa marka inaad mahad noqdo oo aana dadkii xaasisinooda nicmo ku jirta is aragta ayaa ay keenaysaa. Xadiidka 472, wa canhu Abu Hureyra, waxa Bukhaari uu ka warinaya radia allahu canhu, can inabiy, isaguna nebiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu inuu yihi: tacisa, waxaa hoogay oo halaagsamay, Cabdu diinaar, lacagta diinaarka la idhaahdo ee dahabka laga sameeyo ka addoonka u noqday, wadirhami, iyo lacagta dirhamka la idhaahdo ee fidada laga sameeyo ka addoonka u noqday baa halaagsamay, waalqatiifati, maradaa qatiifada, markaa waa go' iyo wax la mid ah oo faraaro leh, waalkhamiisati, iyo maradaa khamiisada la idhaahdo, isaguna markaasi waa maro marooyinka ka mid ah oo de iyaduna lafteedu qaaliya. Marka ka addoonka u noqday baa halaagsamay. In uctiya, haddii laga siiyo adduunyadii wax ka mid ah, radiya, raalli buu ku noqon. Wain lam yucta, adduunyadii haddii waxba laga siin waayana, lam yarda, raalli ku noqon maayo. Rawahu Albukhaari. Adduunyadu inay dhaleecaysan tahay baa xadiidku tilmaamayaayo, qofka adduunyada iska daba ridayna nin halaagsamay oo habaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhacay ayuu noqonaya. Marka tacisa inay habaar tahayna waa suuragal, inay khabar tahayna waa suuragalo, laga warramayaba inuu halaagsamayba kaas already inuu halaagsamayba. Marka tacisa afku u dhacay weeyaan, halkana waxaa laga wadaa halaka, waa halaagsamay oo uu hoogay. Cabdu diinaar, lacagta diinaarka la idhaa ka addoonka u noqday, wadirhami, lacagta dirhamka la idhaa, waalqatiifati waalkhamiisati, waa marooyinka qaaliga ka addoonka u noqday. Addoon buu u noqday, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa siduu ugu dadaalayo xoolahaasi ururintooda iyo ilaalintooda uu ugu mashquulsan yahay, xoolahanuu shaqaalo u noqday, addoon buu u noqdayba, hamigiisa iyo qamigiisuba waa lacagtan, iyaduu ka shaqaynaya, iyaduu maalaya, iyaduu ururinaya, iyaduu ilaalinaya, timekiisii oo dhan iyo waqtigiisii oo dhan buu geliyey. De markaa maanu addoon u ahayn? Ilaa addoonku waa ninka sayidka u shaqeeya, soo ma? Qof sayida qofkan addoonka ale oo uu ku mashquulsan yahay u shaqayntiisa addoonku. Adigina markaad lacagtii uun ka shaqaynayso, hamigaaga iyo qamigaaga waa lacagtii ay tahay, addoon baad u tahay weyn macnuhu. Goormuu qofku halkaa gaadhaa? Waa marka Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa aad dayacdo, waa markaad aakhiro u shaqaysan weydo, waa marka waajibaadkii Ilaahay uu ku saaray aad ku dayacdo adduunyada, xaaraantiina iyada ay sabab kugu noqoto inaad xaaraan ka shaqayso. Markaasa ayaa imanaysa hawshan iyada. Qofku inta xaajadiisa iyo baahidiisa inuu u shaqaysto lama diidana, ee adduunyada ururinteedu waxay dhaleecaysan tahay markaad sadaqaysan weydo, Xaaraanna ay sabab u noqoto inaad gasho ama ay waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafiso. Xadiidka 473. Wa canhu, isla Abu Hureyre waxaa laga warinayaa oo Bukhaari uu ka warinayaa, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan dhab ahaan arkay, 70 min ahli sufa, saxaabadii fuqarada ahayd ee ahlu sufaha la odhan jiray 70 ka midaan arkay. Maa minhum rajulun, nin kamuu mid ahayn oo calayhi ridaa'un, go' markaa leh muu jirinba. Ima izaarun, ama waxay lahaayeen gunti, wa ima kisaa'un, ama go' caadiya iska lahaayeen oo qad rabaduu fii acnaaqihim, ay ku xidheen qoortooda. Fa minhaa, go'yaasha qoorta ay ku xidheen waxaa ka mid ahaa maa yablugu nisfa asaaqiin, go' gaadha lugaha bartankooda soo gaadha oo gaaban. Wa minhaa, waxaa ka mid ahaa go'yaashaasi ay qoorta kusoo xidhanayeen maa yablugu alkacbayn, mid dheer oo labada kuraamood gaadha. Fayajmacuhu, saxaabigu wuxuu ku ururin jiray go'aasi biyadihi, gacantiisa, karaahiyata, isagoo dhibsanaya, an turaa cawratuhu, cawradiisa in la arko. Rawahu Albukhaari. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa saxaabadu adduunyada halkay ka taagnaayeen, inaan waxba adduunye ka daba dhicin oo waqtigooda aakhira ay geliyeen. Ahlu sufa saxaabo fuqara ayay ahaayeen. Meel markaa barxadoo masaajidku lahaa bay seexan jireen. Halkaasaa saxaabada ciddii wax ku sadaqaysanaysaa ugu keeni jirtay, ku caana keena iyo ku cunto keena iyo ku timir keena. 70 ka mid aan arkay buu leeyahay, ma yara markaa, waa saxaabo badan. 70kani midna muu lahayn buu leeyahay go' uu dusha ka hudo. Marka way badnaayeen. Abu Hureyre mar dambuu soo islaamay, de sanadkii toddobaad buu isagu soo islaamay. 70 ka dee saxaabadaas way ka badnaayeenoo kuwii Bi'ru Macuuno lagu laayay baa ka mid ah. Isagu intanuu soo gaadhin buu ka warramaya. 70kaa saxaabi maa minhum rajulun calayhi ridaa, go' uu xagga sare ka huwado nin lahaa mabuu jirinba, ama gunti keliyuu lahaayo xagga sare qaawanaa jirtayba, ama kisaa'un, go' buu lahaayo go' aana xagga sare intuu kasoo laalaadiyo ayuu hoos usoo dayn jiray. Go' de xaggaa lagu soo xidhay ka warran aduu oo hoos loo soo laalaadiyey, wax kaloo uga hooseeya ma jiro. Dabadeedna go'yaasha laftooda kala dheeraaye, mid dheeroo kuraamaha gaadhaana wuu jiray, mid gaabanoo kala barhka lugta soo gaadhaana wuu jiray. Dee kaa gaaban markuu rukuuc islaa saxaabigii cawradiisa waa muuqanaysa, soo ma? Inuu ururiyo isku dayi jiray markaa si aan cawradiisa u muuqanin. Marka saxaabadu zaahidiin bay ahaayeen oo adduunyadan kuwa ka zaahiday bay ahaayeen. Hal maro qofku inuu xidhan karo markay daruura keensato, dee baahi keensato, inay bannaantaa laga qaadanaya. Qofkii mu'minka inuu ku dadaalo cawradiisa inuu asturaano muhiim inay taa laga qaadanaya. Masaajidka in la seexdo oo raggu ay seexdaan inay bannaan tahayna waa laga qaadanaya. Saxaabadaasina adduunyada say uga zaahideen baa laga qaadanaya, oo cilmi iyo jihaad bay u go'een saxaabadaasi oo adduunyadii inay u shaqaystaan ay uga hadheen. Marka niman aakhiro qaabilay bay ahaayeen oo adduunyadan iskaga jeedsaday. Xadiidka 447. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'min, waa jeelkii qofka mu'minkaa, wa jannatu lkaafiri, gaalkana jannadiisa weeyaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'min, qofka mu'minkaa jeel bay u tahay marka loo eego aakhiro nicmada ku sugaysa. Wa jannatu lkaafiri, gaalkana jannay u tahay marka loo eego cadaabka aakhiro sugaya. Macnuhu waa sidaa. Marka dee mar hadday adduunyadii sijni iyo jeel kuu tahayba, inaad ka daba dhacdo miyay tahay? No, maya. Sujinta bihaa wa anta lahaa muxibun, fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta? Albiri baa sala waa lagugu xidhay oo jeel bay kuu tahay, markaasaa haddana jeceshahay. Qofku jeelka ma jeclaadaa? Maya. Dee maxaad adduunyada u jeclaanaysaa buu ku leeyahy, waaba jeel meeshan. Iyo dhinac kale marka laga eego, qofkii mu'minkaa takaaliif baa saaran. Waxa le waxaas waa xaaraan, iska ilaali, waxaas waa waajiba, samee, kaa qabo, kan ha qaban. Xaggaa marka laga eegana jeel bay ka tahay. Baynamaa kii gaalka ahaa wax allaale wuxuu ka cabsanayaa bayna jirin, isagu wuxuu doonu samaynaya, hortay bannaan weeyaan warkiisu. Waxaana xaaraana ma yaqaano, waxaana xalaala ma yaqaano, waxaana waajiba ma yaqaano. Wuxuu shahawaadkiisa u gudanayaa sida xooluhu ay u gutaan. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Laakiin markay geeridu timaado ayaa riyadu ku jiro Uu ka kici doonaa. Fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa lagu odhan doonaa kofarkii iyo dahaadhkii indhaha kaa saarnaa waa lagaa qaaday baa laleeyahy. Fabasaruka alyawma xadiid, maanta indhahaagu si fiican bay wax u arkayaan, xaqaa'iqdii si fiican bay u arkayaan. Marka waa halis weeyaan. Xadiidku wuxuu nagu dhiirigelinaya marka adduunyadii maadaama jeel inagu tahay inaynu iskaga jeedsano oo aynaan eegin eegmo maxabo iyo jacayl uu la socdo, ee inaad ka shaqaysato un oo aakhiro un ay kugu kaalmayso waxaagu uu noqdo. Waad shaqaysanaysaa, xoolana waad ururinaysaa, laakiin waxaad xoolaha u ururinaysaa waa inaad hor Ilaahay iyo habeen aakhiro inay noqoto ayaa la rabaa. Laakiin waxaad jeclaatay aanu noqonin, kolley waad ka tegeysaa ama iyadaa kaa tegaysay. Waxay culimadu tilmaamaan marka, culimada qaarkood Ibn Xajar Alcasqalaani bay u nisbeeyaan qisadan halkan, laakiin Daliilulfaalixiinku Qurtubi buu ka soo noqlinayaa nin caalimo la odhan jiray Sahl Alsacluuki Alfaqiih Alkhuraasaani ayuu u nisbeynaya isaguna. Marka waxay leeyihin labadaa sheekh adugu kolbe kay qisadu ku ansaxdo, nin caalimo ayuu ahaayo adduunye fara badan Ilaahay dee gacanta u geliyey. Ibn Xajar oo kale qaadi lqudaat buu ahaa Masar, isagaa markaa dee qaadi lqudaat ka ah. Isagoo markaasi waxa weeyaan wuxuu soo baxay gaadiid fiican oo qurux badan saaran ee barwaaqa ay ka muuqato. Dabeedna nin Yahuudiya oo saliidda iyo waxaa ka shaqeeya oo faqiir oo bayla hoobsan oo saliiddii ku daadaadatay oo waxba aan ku noolaynba ayaa ka soo horbaxay. Markaasuu yihi, nabigiinu wuxuu yidhi adduunyadu mu'minkana jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay, jeelka adiga kuu tahay muxuu yahay? Toodeen barwaaqaysan. Jannada se aniga ay ii tahay maxay tahay? Tooniga dhibaataysan buuri. Sheekhii markaa meel yaro dhow buu uga soo qabtay, wuxuu yidhi aniga nicmadan aad arkayso marka la eego aakhiro waxaa nicmadii sugaysa jeel inaan ku jira ka dhigan tahayba. Adiga silican ku haysta marka la eego cadaabka aakhiro kugu sugayana nin janno ku jiraad ka dhigan tahay. Ninka halkii waa ku islaamay baa la yidhi, fadhi ba u yaalla silicii adduunya la yidhi jannuu ku yahay, iskaga cararay meeshii markaa uu islaamay baa idhahdaa. Xadiidka 475. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab ayuu qabtay. Waay, faqaala nebigu wuxuu uhi kun fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa dhexdeeda Cabdilaahiyow kaannaka gariib, sidii qof gariiba oo kale oo waddankiisii aan joogin oo kale ku noqo adduunyada, aw caabiru sabiilin, ama qof socoto oo musaafira oo jid ka tallaabaya sidiisa oo kale ku noqo. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquulu, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu odhan jiray, riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan Mujaahid baynu saan ku yidhiye, idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadir asabaax, waa beriga ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waa beriisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, ha sugin galabta, ha sugin. Wakhud min sixatika, caafimaadkaaga waxaad uga qaadataa limaradika, xanuunkaaga sahay ugu sii qaado. Wa min xayaatika, noloshaadana fursaddeeda ka faa'iidayso, limowtika, geeridaada ugu diyaargarow. Rawahu Albukhaari. Horey inoo soo maray xadiiskana. Marka nebigu garabka ayuu qabtay buu yihi. Marka bimankibiina waa loo wariyaa, bimankibayana waa loo wariyaa. Labada garab buu qabtay iyo garabkuu qabtay labadaba, labada saasay kala noqonaysa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam garabka u qabanayana si uu soo jeediyo oo xadiiskan ugu sheegay ugu baraarugo ayay ahayd. Tawaaducii nebigana waa ay tilmaamaysaa iyo siduu Cabdillahi bni Cumar u jeclaa. Wuxuu ku yidhi markaa dee dardaaranka qiimaha badan buu siiyo, kun fi dunya kaannaka gariib, qof gariib oo kale adduunyadan ku noqon. Gariib maxaa laga wadaa marka? Sheekhaa ku macneeyo, wuxuu yidhi qaaluu fii sharxi hada alxadiid, culimmadu waxay yidhaahdeen markay xadiidkan sharxayeen, macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay laa tarkan ila adunyaa, adduunyaha u iilan, walaa tattakhidhaa watanaa, wadanna ha ka dhiganin, meelaad weligaa joogayso oo kale ha ka dhigan. Walaa tuxadith nafsaka, naftaadana ha ugu sheekeen, bituuli albaqaa'i fiihaa, muddo dheer inaad joogi doonto ha ugu sheekeen. Walaa bilictinaa'i biha, inaad adduunyadan ka shaqayso hagaajisana naftaada ha ugu sheekeen. Walaa tatacallaq minha, adduunyadan ha kaga tacalluqin oo ha ku xidhnaan, ilaa bimaa yatacallaqu bihi alghariibu fii gayri watanihi, qofka gariibka ah ee waageeniga ah ee waddankiisa aan joogin intuu markaa adduunye uu ka qabsado ama hawl uu waddankaa ka qabsado oo kale mooyaane, wax intaa ka dheer ha ka qabsanado adduunyada, ilaan gariib baad ku tahay waddankaagi maaha. Walaa tashtaqil fiiha, adduunyada dhexdeeda ha ku mashquulin, bima laa yashtaqilu bihi alghariibu aladii yuriidu adahaaba ilaa ahlihi, waxaanu ku mashquulin Qofka qariibka waddankiisa inuu ku noqdo doonayaa. Wabillahi tawfiiq. Marka macnaha xadiidku waxa weeyaan gariib noqo. Gariibku waa qofkaan waddankiisa joogin. Waddan baad yaro timid, tusaale ahaan bil baad joogaysaa, waanad ka noqonaysaa. Naftaadu ma kuugu sheekaynaysaa bishaasi inaad guryo dhisato, od ganacsiya samayso, oo hawla kala dilaaciso? Oo maya de, sooma oo meelaad ka socotee. Maxay naftaada kuugu sheekaynaysaa? Un safarkaaga noqodka wixii kuu kaalmayn lahaa umaad ku mashquulaysaa de, soo maynan de. Innaguna waa saas oo kale. Markaa gurigeennii rasmiga ahaa waa janno. Aabbaheen Aadam jannada ayuu deganaa iyo hooyadeen Xawaa. Halkaasaynu ka nimid. Adduunyadan transit un baynu ku nahay, socotaynu nahay, ghariib baynu ku nahay, waa inaynu ka noqonayna. Qof kastaana uu ogyahay inuu ka tegayo meeshan, gaal iyo muslim. Marka wax kuu kaalmaynaya waddankaaga aad ku noqonaysa jannadii ah mooyaane, wax kalaa ku mashquulin mooyaan. Macnuhu ninkaa qariibka ee waddankiisa meel aan hayn joogaa lama tartamo dadka meesha jooga iyo inuu ganacsi kula tartamo iyo inuu wax kale kula tartamo iyo waxaa kuma mashquulo. Sideed u tegiya waddankaaga aad ugu noqon ayuunbay shaqadiisu tahay. Adigana waxa la rabaa dadkan adduunyada u go'ay ee gaalo u badan inaad waxba adduunyada kula tartamin, ee aakhiro sidaad ugu shaqaysan lahayduun shaqadaada ay noqoto. Sidoo kale aw caabiru sabiilin, qof jid ka tallaabayo kala noqo. Marka musaafirkii wuu soo gelayaa, caabiru sabiil, qof socotaa. Ninka musaafirka ahi tuulada yaruu sii marayo ee tusaalahaan uu qadada ka sii cunayo, miyuu is yidhahda halkan guri ka dhisay wax? Waa maya. Gabadh ku guurso? Waa maya. Shaqadiisa mayadaa uu ka qadeynaya, uu dhaafayaabe. Saasoo kale la rabaa adduunyada inaad ku noqoto adiguna. Saa darteed sheekh wuxuu ku yidhi: walaa tattakhidhaa watanan, adduunyada waddan ha ka dhigan, meel rasmiya ha ka dhigan, meel rasmiya maaha. Jidka caadigaa ninka ka tallaabayaana waa la mid. Waddadaa weyn iminka markaad ka tallaabayso, dee inaad labada hareerood intaad eegto aad dhaafto mooyaane, halkaana tulo magaadhaa ka soo socda, halkaana magaadhaa ka soo socda, dabeedna aad ka tallawdo mooyaane, furaash halkan dhiga miyaas tidhahdaa? Waa maya de, soo ma? Laamida iskaba seexa miyaas tidhahdaa? Waa maya. Waad ka gudubtaa un, soo ma? Adduunyadan saasaa la rabaa inaad ku noqoto. Cabdillahi bni Cumar markaa taladani way saamaysay. Tirmidi isagu wuxuu ku siyaadinayaa: naftaadana waxaad ku tirisaa min ahli lqubuur, dadka ahlulqubuurkaa ku tiri mar walba naftaada, waayo ilbidhiqsi kasta waxaa suuragala inaad ahlulqubuurkii ka mid noqoto ood ku biirto. Marka inaad mar walba naftaada xaggaa ku tirisa waxay keenaysaa, waxaa ku jira taqsiiru lamal, ididiiladii baad yaraynaysaa, soo koobaysaa. Ididiilada inaad soo koobtaana waxay keenaysaa camalkaagu inuu wanaagsanaado. Ninka og inuu berri dhimanayo camal xun ma samaynaya? Waa maya. Xagga duulul amal, inaad ididiilada dheerayso ood istiraado wallahi 10 sanood dambaad sii noolaanaysaa, 20 sanood dambaad sii noolaanaysaa, ay keenayso isaa'atul camal, camalkaaga inaad xumayso. Soo gaabi baa lagu leeyahy amalka. Geerida waxa lagaaga qariyay wax kale ma sidaad mar kastaba diyaar u ahaato ayaa la rabaa. Ilaan aad mar kastaba aad toobadii cusboonaysiiso, habeen kasta aad toobadii cusboonaysiiso. Saa daraaddeed dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: amsuu taa'ibiina wa asbixuu taa'ibiin. War galabtu ha idiin timaado oo galabtu ha idiin dhaco oo habeenku ha idiin soo galo idinkoo toobad keenay, waaguna ha idiin baryo idinkoo toobad keenay. Bimacnaa toobadkeenka joogteeya, maadaama geeridii waqti kastaba ay suuragal tahay. Cabdillahi bin Cumar markaa wuxuu odhan jiray: dad galabta gaadho aroornimada ayaad gaadhaysaa hays odhan, oo macnaheedu ay tahay intadir ilmowta kulla waqtin, geerida waqti kasta sug, waqti kasta diyaar ahaw, tigidhka aakhira waqti kasta inuu kuu go'an yahay ka soo qaad. Macnaheedu waa sida. Macnaha waxa kaloo lagu macnayn karaa: idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadir biacmaali almasaa'i asabaax, camalkii galabta aroornimada ha u dib dhigin, ila inaad gaariba Ilahay baa ogi. Salaaddii maqrib iyo salaaddii cishaaye hays odhanay inta iska dayso, berri toolaad qallayne oo berri inaad gaadhi in kaliya og. Sidoo kale wa idaa asbaxta, markaad waa beriisatana, falaa tantadir biacmaali asabaaxi almasaa, camaladii aad qaban lahayd aroornimada gelinka dambe ha u riixin, inaad gaadhi baylan lama ogee. Mar kasta diyaar ahow, mar kasta markaa shaqayso. Wakhud min sixatika limaradik, intaad caafimaadka qabta shaqayso, camalka wanaagsan ka shaqee, dadaal. Limaradika, xanuunkaagii markaasi mid u kaydsaday oo usii shaqaystay noqo. Wa min xayaatika limowtik, noloshaadana ka faa'iidayso oo geeridaada dee usii shaqayso. Marka wa min xayaatika waxaa suuragala bay leeyihin culimadu.
In si guud laga wado la leeyahay xataa xanuunka laftiisa, xanuunkaad camalkii la qaban karto, camalkii raaci. Waad tukan kartaa adigoo xanuunsanaya, salaaddii ku dadaal, xanuunka uga tegin, oo min xayaatika si guud noloshaada uga faa'iidayso limowtika. Marka furaska iyo jaanisyada kusoo maraya in laga faa'iidaysta xadiisku inagu dhiirigelinaya. Dhinaca kale marka laga eego, ra'su maali lmu'min sixatuhu, qofka mu'minkaa raasamaalkiisu waa caafimaadkiisa. Ilaa haddaanad caafimaad qabin cibaadaysan kari maysid. Gaadiid aad fuushan tahay jidhkaagu weeyaan, oo xagga Ilahay aad ugu sii socoto, gaadiidkaaga waa inaad ilaalisade. Iminka haddaad safar galayso ood gaari kaxaysanayso, gaariga waad iska sii eegaysaa, biyihiisaad eegaysaa, shidaalkiisaad eegaysaa, saliiddiisaad eegaysaa, taayiradiisaad eegaysaa, soo ma? Ilaa haddii kale meel dhuxuu ku dhigaya. Adiga jidhkaaganina waa sidii gaadiid aad fuushan tahay oo kale. Isaga ayaad salaaddii markaad tukanaysa isticmaalaysaa, soonkii isagaad isticmaalaysaa. Qof caafimaad qaba cibaadaysta, cibaadadaadi si gaara caafimaadkaagii si gaara u ilaali, isagana ka faa'iidaysa intaad caafimaadka qabta. Marka intaad nooshaana ka faa'iidayso, waayo qofka mu'minkaa ayaamu xayaatihi zamanu tijaaratihi. Qofka mu'minkaahi maalmahan uu nool yahay waa intuu ganacsanayo, waa waqtigii ganacsigiisa. Ninka ganacsaday xariifka ahi maalmaha suuqu uu xaamiga yahay iyo mawaasimta suuqu uu aadka ugu fiican yahay mu dayaca? Oo maya, ma dayaco. Imika tusaale haddaan timir ka ganacsanayo, Ramadaanta miyaan iska seexanaya? Ramadaanta timir badan la cunaya, soo ma? Il gaaraan ku eegaya. Saasoo kalea la rabaa adigana. Intan aad nooshahay waa intaad ganacsanayso, ganacsiga aakhirad ku jirta. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ganacsiga ku jirta. Kullu naasi yaqdu, dadku way wada kalahayaan. Fabaayicu nafsahu, qof kastaba naftiisu iibinaya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, ama qof naftiisa naar ka xoreeyo bay dadku noqdaan ama mid halaaga. Marka intaad nooshahayna ka faa'iidayso. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 476: وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu uhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, دلني على عمل, camal i tusi, إذا عملته, haddii aan sameeyo, أحبني الله, dadku ay jeclaanayaan, وأحبني الناس, dadkuna, أحبني الله, Ilaahay ay jeclaanayo, وأحبني الناس, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala, markaasaa nebigu uhi: ازهد في الدنيا, adduunyada iskaga zaahid, يحبك الله, Ilaahay baa ku jeclaanay. وازهد فيما عند الناس, dadka waxa gacantooda ku jirana iskaga zaahido, faraha ka qaad, يحبك الناس, dadkuna ku jeclaan doonaan. Xadiisun xasan, rawahu Ibn Maaja wagayruhu biasaniida xasana. Waga dacfi baa ku yar jira xadiidka, laakiin Sheekh Albani way sugayaan xadiidkan. Marka ninkaasi nebigu wuxuu weydiiyey arrin Ilaahayna ku jeclaanaya, dadkuna ku jeclaanayaan. Laba arrimood baa loo sheegay marka, oo midna Ilahay jacaylkiisa lagu helaya, midna jacaylkii dadka lagu helaya. ازهد في الدنيا, adduunyada iskaga zaahid. Marka calaa camalin buu ihi, camal itusi. Tanwiintu waxay sheegaysaa tacdiim, camal midho weyin aan ka goosto weyaan. Midhaha weynina waa inuu Ilaahayna ku jeclaado, dadkana ku jeclaadaan. Nabigu wuxu uhi: ازهد في الدنيا, adduunyada iskaga zaahid. Zuhdigu waxaynu nidhi waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, inaad iska daysa aakhira wixii aan ku anfacayn. Inaad shaqaysato laguma diidana, inaad lacag urursatona laguma diidana, laakiin lacagtan iyo shaqadaniba aakhiro waa inay u adeegayaan. Aakhiro wixii aan ku anfacaynin inaad iska daysaa zuhdiga loo yaqaan, adduunyada laga zaahidayo. Marka wixii aanad u baahnayn eed adduunyada aanad uga baahnayn ee aakhira aan waxba kuu taraynin iskaga zaahid, Ilahay baa ku jeclaan doonay. Saa daraaddeed culimadu waxay dhahdaan: xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a. Jacaylka adduunyaa, adduunyo isagaa sabab oo ah dembi kastaba. Waayo qofku markuu adduunyada jeclaado, dadku maxay isku dilaan? Waa adduunyo. Maxay isku xaasidaan? Waa adduunyo. Maxay isku cawriyaan? Waa adduunyo. Soo ma? Adduunyo baa meesha ku wareegaysa. Ninka adduunyaba faraha ka qaaday de waa nin markaa waxa weeyaan dembiyadii ka dhowrsaday buu noqonaya. Ka waxadaya adduunyo u xadaya, ka sinaysanaya adduunyo u sinaysanaya. Soo arki maysa? Iyo shahawaadka naftiisa. Marka adduunyadii haddaad ka zaahido, Ilaahay baa ku jeclaan doonaa, oo aakhiro qaabisho, ood aakhiro u shaqaysato. Marka sharafu zuhdi baa laga qaadanaya, adduunyada in laskaga zaahida sharafta leeda. Waaye wazhad fiima cinda annaas, dadka waxa gacantooda ku jirana iskaga zaahid, faraha ka qaad, yuxibaka annaas, dadku way ku jeclaan doonaa. Qofku, dadku dabcigooda wuxuu iska yahay waxa gacantooda ku jira haddii lagu soo doonto inay qofka la coloobaan. Nin baa ganacsiya meherad yar buu haystaayo, Ganacsigii meheradii yarayd baan anna mid kale ka ag jeexayan kusoo doontay. Ninkan mas jeclaanna waanu isnacnaa, sooma? Jeebka wixii jeebkiisa ku jira haddaan maalin walba ku wareegana, arhebelow ii dhib aan idhaahdo, dee wuu nacaya. Markaana baryo badan iyo bukaan badan baa la isku nacaa, sooma? Dadku waxay haystaan haddaad farahaba ka qaado oo dan iyo muraada ka geli weydo, dadku way ku jeclaan doonaan. Sidaa daraaddeed xikmad ba waxay tidhahdaa, xikmad markaa carabiya ay waxay tidhahdaa: istagni canman shi'ta, ciddaad doonto ka maaran, takun nadiirahu, dhiggiisaad noqon, qof u dhigmaad noqonaysa haddaad qofka ka maaranto. Okay, waxtaj ilaa man shi'ta, ciddaad doonto bal u baaho, takun asiirahu, maxbuus baad u noqon doonta qofkaad u baahan tahay, maxbuus baad u noqonaysa. Wa acti man shi'ta, ciddaad doonto wax sii, takun amiirahu, adaa madax u noqonaya, amarkaagu qaadanaya. Marka inaad dadka waxa gacantooda ku jira ka maarantaa waxay keenaysaa inaad u dhiganto oo dhig aad u noqoto, iyaguna saas kugu jeclaanaya qofku markaad wixiisa faraha ka qaado. Marka adduunyadii haddaad dadka kugu qabsato, dee waad isxasidi doontaanoo faji baa la isku laaqi doonaayo, waa la isnici doonaayo, balaayaa ka dhici doonta. Imaamu Shaafici ayaa dadka adduunyada lagu doonanayo gabay buu ka sameeyey. Wuxuu yidhi: wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhunna ijtidaabuha. Adduunyadu kuu sifinaya Imaam Shaafici. Wuxuu yidhi adduunyada tusaalaheedu wuxuu yahay uun waa sidii raq isbeddesho quruntay oo kale adduunyadu. Calayha kilaabun, ay baa ku hareeraysan raqdan, hamuhunna ijtidaabuha, shaqadooda ay tahay inuu midba dhinac u jiido raqdii, mid xaggan ka jiida iyo mid xaggan ka jiida iyo mid xaggan ka jiida. Oo dadkii ahlu adduunyaha ahaa ee aakhire iloobay kuwan ayada lagu tusaalaynaya. Raqdanna waa maxay? Waa adduunyadii. Hay, adiga maxaad yeelaysaa haddaba? Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: fain tajtanibhaa kunta silman liahliha. Raqdaa iyo aydaa wada jooga haddaad ka dheeraato, halkaa ha iska istaagto, waad badbaadi buuri. Maxay ku odhan doonaan? Thank you, sooma? Waa mahadsan tahay mar haddaad noogu iman weyday, jazaaka Allahu khayran ay ku odhan doonaan, waad mahadsan tahay. Wain tajtadibha buuri, raqdii adna haddaad dhinac ka jiido, aygii aad ka jiidatay maku daynaya ya naasacadka kilaabuha buuri, aydii dul fadhiday ayaa kugu qabsan doonta de markaad xaggan ka jiido, isna kaa soo jiidi doona. Adduunyadii markaad dadkii ku doonato waa idin wada qabsan weeyaan macnuhu. Marka dadka waxa gacantooda ku jiran iskaga zaahid. Maxalu shaahidku waa izhad fi dunya. Xadiidka 477: وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر baa wuxuu xusay ما أصاب الناس من الدنيا، waxay dadku asiibeen oo adduunyaa. Faqaala, markaasuu yihi, ama wuu xasuustay, faqaala, markaasuu yihi: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo yadalu lyowma yaltawi, maalinka oo dhan ahaada mid markaasi calooshiisi ay laalaabmayso gaajo daraaddeed. Maa yajidu min addaql ayaa halkan qoran, laakiin Muslimka waxaa ku taalla maa yajidu daqalan, isagoo aan helaynin timirta teeda liidata, aan ka helaynin maa yamla'u bihi batnahu, calooshiisa wuxuu ku buuxiyey. Rawaahu Muslim. Cumar baa wuxuu sheegay ama xasuustayba dadku nicmadan iyo barwaaqadan u furantay. Dabeedna wuxuu xasuusiyey nebigu suu ahaa xaalkiisu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga maalin dhan ayuu ahaa yaltawi, mid caloosha ay gaajo daraaddeed laalaabanto, idraab ay samayso iyo dhaqdhaqaaq. Caloosha de markay gaajoto marba dhinac bay u dhaqaaqda, sidaa daraaddeed ba dhagax baa lagu adkeeya, dhexda lagu xidhaa marka gaajoonayso. Nebigu gaajo daraaddeed ba calooshiisu markaa ay dhaqdhaqaaqayso, muu helaynin timirta teeda liidata xataa inuu calooshiisa ku buuxiyo. Timir caafimaad qabta iyo timir hagaagsan iyo hadalkeeda daa, xataa ta liidata maa uu helayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslim. Marka rasuulku suu adduunyada uga zaahiday baa uu tilmaamaya xadiidku. Addaqal bifatxi daali lmuhmala walqaaf waa radii'u tamri, waa timirta teeda liidata. Xadiidkan kalena waa la mid, isaguna zuhdiga nebiga ayuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidka 478. Wacan Caaishata radia Allahu canha qaalat: tuwufiya rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu geeriyooday, wamaa fii beyti, iyadoo gurigeyga aanu oolin, min shayin, waxbaba ayna oolin, oo ya'kuluhu uu cuno, duu kabidin, mid beer u saaxiib ah. Yani beer wuxuu saaxiib waxaa laga wadaa qof noole wuxuu cunaa maba oolin gurigeyga batir markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga tegi waayo waxa yaallay ilaa shatru shaciirin, in yaroo heeda taallay, oo fii rafin lii, looxaan meesha ii taallay oo aan lahaa markaa saarnayd. Rafku markaa waa looxyo saa loo dhigo dee alaabada la dul saaro.
Dabeedna faakaltu minhu, shaciirkaa iyo heeddaasaan wax ka cuni jiray bay tiri, xataa taala calaya, ilaa uu igu dheeraadu dhammaan waaye. Fakiltu, markaasaan miisao fafanaya, markaasuu dhamaaday. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhaa ay tiri shatru shaciirina, ay shayun min shaciirin baa laga wada, wax yaroo heeda. Kada fasarahu Tirmidi, saasaa Tirmidi uu ku fasiray. Gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay leedahay Caaisha, markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, wax qof noole uu cuno oo yaallay mabuu jirinba, in yaroo heedaa taallay. Hadda gurigan Caaisha waa xaasaskiisa tuu ugu jeclaa weeyaan. Haddii gurigeedii uusan yahay, kuwii kalena waa min baabin awla, way kasii mudan yihin inaan waxba oolin. Maaha macnaheedu nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uusan uun ka ahaaye. Dee rasuulka waxaa loo soo bandhigay buuraha oo dhan in dahab looga dhigo, markaasuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunyada ka zaahidaya. Waxaa la kala doorasiiyey inuu noqdo melikan rasuula, boqor rasuula, sidii Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud iyo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen boqorro haddana rasuulaadda soo ma. Iyo waxaa la kala doorasiiyey inuu noqdo addoon rasuula. Muxuu doortay nebigu? Addoon rasuul doortay calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunye wuu heli karayay nebigu. Waxa uu meelo furtay rasuulku Baxrayn, lacagtii laga keenay waynaga arkanay, oo dee khanaa'in badan baa gaalada laga qaaday. Waxaasoo dhan rasuulkuu sadaqaysan jiray oo uu bixin jiray. Buurta Uxud waa tiina soo marisay xalay, haddii la ii dhiibi lahaa 3 habeen baan kaga farxalan lahaa gebigeedaba oon sadaqaysan lahaa buuri. Marka adduunyada si uga zaahiday bay tilmaamaysaa. Halkan dambey leedahay faakaltu minhu xataa taala calaya, yani Ilaahay baa barakeeyey heeddii oo dhammaan weydaba, waan soo daraa uun, waan soo daraa uun, waan soo daraa oo dhammaan weydaba tiri. Markii dambaan miisay bay tiri, markaasay dhamaatay. Halka waxaa laga qaadanayaa barakadu waxay ku jirtaa shayga inaad waxba mismiisin, ya inaad waxba isku qiyaasin. Laa tuxsii fa yuxsi Allahu calayk. Asma nebigu wuxuu ku yidhi, Asmay, adugu waxa isku qiyaasin, haddii kale ta Ilaahay baa lagu qiyaasi doonaa adigana. Marka wuxuu markuu iska yaalla saas aanad ogeyn tolo waa imise kiilo aanad ogeyn, baraka ku jirta. Haddaad laakiin kiilooyeeyo waxa uu mismiisto, dee way dhammaanaysaa. Markii dambe waa tan tiray fakiltu, markaasaan miisay fafanaya, markaasuu dhamaaday. Haddaad dukaan leedahay, dee ummadda waxaad ka iibinaysa waad miisaysaa iyada, taasi waa sax iyadu, ilaa ummadda isdhici maysaane. Lakin waxaa laga hadlaya waxa guriga ku yaalla inaad waxba eegin, zaadkaaga kolba haddaad eegto ka war ku xisaabsan yahay, dee wuu eber buu noqonaya. Marka wixii iska yaalla, raashinka iska yaalla, waxba lama mismiso. Barakadii baa mar walba uu barakoobaya, mar walba uu barakoobaya. Xadiidka 479, wa can Camr bn Alxaaris akhi Juwayriyata bint Alxaaris umi lmu'miniina. Camr bn Alxaaris oo ahaa Juwayriya xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkeed, nabiga seed ahaayeen. Markaa waxaa laga warinayaa qaala inuu yihi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kamuu tegin, cinda mowti, markuu sii dhimanayay, diinaaran kamuu tegin, walaa dirhamanna kamuu tegin, walaa cabdan addoon kamuu tegin nin ah, walaa amatan addoon gabadhna kamuu tegin, walaa shay-an shayna kamuu tegin rasuulku laga dhaxlaba, ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisii caddayd mooyaane, allatii kaana yarkabuhaa, uu fuuli jiray mooyaane, wax kale kamuu tegin, wa silaaxahu, hubkii uu ku dagaalami jiray mooyaane, wax kale kamuu tegin, wa ardan, dhul buu ka tegey rasuulku, jacalahaa libni sabiili, oo musaafiriinta uu uga dhigay sadaqatan sadaqo, wax kaluu ka tegay ma jirto. Rawahu Albukhaari. Camr bn Xaaris dee Juwayriye ayay walaal ahaayeen, saa sheekhu sheegay. Waxa uu leeyahay xaafidku waa saxaabiyun qaliilu lxadiis, saxaabi axaadiis badan aan soo warin weeyaan. Ilaa 50kii hijriyada ayuu noolaa. Bukhaari un baaba si gaara dee xadiiskan uga wariyey, xataa Muslim waxba uma warin. Rasuulka dunyada si uga saahiday buu tilmaamayaayo, nebigu markuu dhimanay horta lacag kamuu tegin, diinaarkii oo dahabka ah iyo dirhamkii oo fidada iyo midna kamuu tegin. Xaggii addoommadana walaa cabdan walaa amatan, nin iyo gabadh wax addoona kamuu tegin. Marka halka waxaa isweydiin kartaa, oo nebigu addooma miyaanu lahaan jirin? Hayo, wuu lahaan jiray. Lamaariyaa badda ka mid ahay sooma, addoommo wuu lahaa. Oo meeyen marka addoommadii? Laba midun weeyaan. Marka rasuulku uu dhimanayey laba midun bay ahaayeen, in dhimatay iyo inuu xoreeyey. Marka markanuu dhimanayay cidiba ma joogin weyaan macnuhu. Baqashiisii caddayd mooyaane ee uu fuuli jiray kamuu tegin wax kale. Baqashiisa markaa Duldul baa magaceeda la odhan jiray. Waxaa usoo hadiyey bay dhahdaa nin Furqa la odhan jiray, Ibnu Nafatha. Hubka uu ku dagaalami jirayna uu ka tegey iyadana. Dhul markaasi dhowr meelood ku kala oolayna nebigu uu ka tegey, Fadak iyo Waadulqura iyo Khaybar meelo ka mida iyo Bani Nadiir dhulkiisii iyo dhul markaa meelo kala duduwan ku yaalana rasuulku uu ka tegey. Laakiin wixii uu dhul ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka musaafiriintu sadaqa uga dhigay. Adduunye saasuu ka ahaa nebigu. Marka wixii adduunye ku soo gala inaad xagga aakhiro Isku dhaafisa la rabaa akoonkaaga aakhiraad gashato, xataa biilka ciyaalkaad siinaysan ha ahaato, dadka aad qaraabada tiinaad biilanaysa ha ahaato, waxaasoo dhan haddaad u niyooto sadaqo, akoonka aakhira kugu dhacaya dhammaantood. Biilka xaaskaaga aad siinayso, biyaha aad xaafadda u shubayso, waxba sadaqo u niyo, way kaa horeeyaan marka aakhira, akoonka aakhira kugu dhacayaan. Xadiidka 480: وعن خباب ibn الأرت رضي الله canhu qaal: haajarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu la soo hijroonnay, naltamisu annagoo raadinayna wajha Allahi tacaala, wejigii Ilaahay. Fawaqaca ajrunaa, ajarkaygu wuxuu ku waajibay cala Allaahi, alle, ilahay baa isku waajibiyey macnaha. Fa minaa waxaa naga mida man maata, mid dhintay, walam ya'kul min ajrihi shay-a, ajarkiisa isagoon waxba ka cunin. Minhum waxaa ka mid a raggaasi dhintay iyagoon ajarkoogii waxba ka cunin Muscab ibnu Cumeyrin radia allahu canh. Qutila, waxaa la dilay yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegey namiratan, go' keliyuu ka tegey oo ku xidhnaaba, wax kale kamuu tegin adduunyo, halkaasuu adduunyo ka taagnaa saxaabigaas. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa qadaynaa bihaa, go'aa yar markaanu ku dadno, ra'sahu, madaxiisa, badat rijlaahu, labada lugood baa muuqanaya. Wa idaa qadaynaa biha rijlayhi, labada lugood haddaanu ka dadnaa, badaa ra'su, madaxaa muuqanaya. Fa amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuuna amray an nuqadiya ra'sahu, go'a inaanu madaxa uga dadno, wanajcal calaa rijlayhi, labada lugoodna aanu u saarno shay-an min alidkhir, geedka idkhirka la yidhaha wax ka mida. Wa mina waxaa naga mida man aynacat lahu hamaratuhu, miday midhihiisii u bislaadeen, adduunyadii baa laga wadaa, fa huwa yahdibuhaa, oo markaasi isagu dee waxa weeyaan goosanaya. Muttafaqun calayhi. Annamira waa kisaaun mulawan, waa maro laymanle midab le oo min suufin, suuf ka samaysan. Wa qowluhu yihi aynacatna ay nadajat, way bislaatay, wa adrakat, xilligii la goosanayay gaadhay wey. Wa qowluhu yihi yahdibuhaana waa bifatxi lyaai wa dami daali wa kasriha, intaba waa loo akhriyay, luqataani weeyaane, ay yaqtifuha, wuu goosanayaa, wayajtaniiha, wuu guranaya. Wa hadihi isticaaratun, tani waa isticaaro. Waxaa isticaaro markaa loogu soo qaadanayaa limaa fataxa allahu subxaanahu wa tacaala, ama limaa fataxa allahu tacaala calayhim min addunya, adduunyadu Ilaahay u furay baa laga isticaaraynaya marka. Watamakanuu fiiha, ay ka buuxsadeen. Maxalushaahidku marka wuxuu yahay saxaabigan Khabaab dadkii lagu qaybiyey saxaabadii soo hijrootay, Ilahay daraaddii baa loo soo hijrooday oo laga soo yaacay magaaladii Maka. Dadkii labay noqdeen markaa, saxaabo ajarkoogii dhammaantii aakhiro uu uga horreeyo oo adduunyaan waxba ka arag, Muscab ibnu Cumayr baa ka mida buuri. Muscab horuu inoo soo marayo, Cabdiraxmaan ibnu Cawf markii uu ooyayey cuntada loo soo dhigay isagoo soomanna waa kii kusoo halqabsaday. Muscab waa raggii ugu horreeyey magaalada Madiina loo soo diro, nebigaba xataa wuu ka soo horreeyey. Waxaa loo soo diray markaa inuu dadka wax baro. Muscab ibnu Cumayr nin cajiib uu ahaa marka, nebigana aad buu ugu ekaa. Dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Markii la dilay waa kii dilay yidhi Maxamed baan dilay. Nebiga aad ba iskugu ekaayeen markaa. Shaydaankuna waa kii qayliyey, isaguna yidhi Maxamed baa la dilay. Marka saxaabigaa Muscab adduunyada cilmigana halkaasuu ka taagnaa, alkacabsigana halkaasuu ka taagnaa, adduunyana isagoon waxba ka arag ayuu tegey, ilaa la waayey wax lagu kafan looga dhigaba. Maradaa yara marna madaxu muuqanaya, marna lagu muuqanayan mooyaane. Marka adduunyada siday saxaabadu uga zaahideen bay sheegaysa. Saxaabada qaarkoodna dee waxay gaadheen waqtigii dambe ee islaamku meelo badan furtay ee khanaa'in badan la helay. Marka waa tan uu leeyahay midhihii baa bislaaday oo uu goosanaya. Marka adduunyada siday saxaabadu uga zaahideen baa xadiidku tilmaamaya. Xadiidka 481: وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا، adduunyadu haddii ay noqon lahayd, tacdilu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa mid u dhiganta, uma dhigantee, janaaxa bacuudatin, baal kaneeco, garab kaneeco mid u dhiganta hadday noqon lahayd, maa saqaa kaafiran, Ilaahay kamuu waraabiyeen, minha adduunyada, sharbata maa'in. Maa saqaa, kamuu waraabiyeen, kaafiran gaal, minha adduunyada, sharbata maa'in, kabasho biyaa. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix, xadiid sugan weeyaan. Xadiidkan wuxuu sheegayaa adduunyadu Ilaahay agtiisa say bilaa qiimaha u tahay. Xalay maxaynu soo marnay? Orgi yar oo dhaga yar yar oo baktiya innaga agteena suu ka yahay, ma qiimo leey? Maya. Adduunyadu kaasi kasii liidata Ilahay agtiisa. Xalay kaasaynu soo marnay, kanna uu kasii xeel dheeraya. Adduunya Ilaahay agtiisa qiimo male. Hadday yeelan lahayd oo welibana garab kaneeca un bes, wax kale qiimo kale ma yeelateen. Garab kaneeca hadday u dhigmi lahayd, baalka kaneecada, baal kaneeca ma qiimo leey? Hadday baal kaneeca la qiimo noqon lahayd adduunyadu, gaalada Ilahay waxba ka musiyeenba. Laakiin adduunyadan aan arkayno inay gaaladii barwaaqaysanayaan, inay nicmaysanayaan, inuu roobku ka qaadi leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan Ilahay agtiisa inaan qiimo lahayn weeyaan. Mar haddayna adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo lahayn, adigana agtaada iyana qiimo yeelan weeyaan macnuhu. Asa Xadiidka 482. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا warhoy baraaruga, إن الدنيا adduunyadu ملعونة way nacdalan tahay, oo bimacnaa yani Ilaahay bay qofka ka fogeynaysaa hadduu aakhire xusuusan waayo. وملعون ما فيها, waxa dhex yaalaana waa nacdalan yahay, إلا ذكر الله تعالى, xuska Ilaahay mooyaane, وما والاه, iyo waxa kaag dhow, وعالما, iyo qof dadka cilmigii baraya, ومتعلما, iyo mid baranaya. Rawahu Tirmidi وقال xadiisun Xasan, isaguna xadiis sugan weyaan. الدنيا ملعونة, adduunyadu waa nacdalan tahay, waxa laga wadaa yani waa mabquuda, Ilahay agtiisa waa mid aan la jeclayn oo la neceb yahay. Adduunyadu waa adduunyadeeta Ilaahay neceb yahay, waa adduunyada aakhire kaa fogeynaysa, aakhire ku ilowsiinaysa, Ilaahay kaa fogeynaysa, taa weeyaan. وملعون ما فيها, waxa dhex yaalaana wuu nacdalan yahayo, xoolaha iyo ubadka iyo waxaa aakhire kaa fogeynaya iyaguna ayaa lagu xambaaraya. Laakiin haddii aakhire kuu kaalmaynayaan waa wax wanaagsan. Qofku inuu xoolo shaqaysto oo uu sadaqaysto waa cibaadaba, waxyaabaa laisku kamtay ka mid tahay. نعم المال الصالح للرجل الصالح, alla wacanaa xoolo wanaagsan oo xalaala oo qof wanaagsan gacantiisa ku jiro oo meel fiican uu ku bixinayo. Laakiin tan laga hadlayaa waa adduunyadii dhaleecaysnayd ee aakhire kaa mashquulinaysay, aakhire ku ilowsiinaysay, ee waajibaadka Ilaahay lagu dayacayey, ee xaaraanta markaa laga soo shaqaynayay, ee xaaraan lagu bixinayay baa laga hadlaya. Waxaas waa Ilahay agtiisa qiimo male, adigana agtaada ina qiimo yeelaan. إلا ذكر الله تعالى, xuska Ilaahay mooyaane. Xuska Ilahay dee adduunyadiisa uu kama mid aha, waa cibaado. وما والاه, iyo markaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala wixii kuu dhoweynaya xagga Ilaahay ee Ilaahay uu jecel yahay, kaa waad ku mashquulaysaa isaga. Oo adduunyadu de waa beertaasoo waad beeranaysaa ee aakhiraad usii beeranaysaa, waad ka shaqaysanaysaa adduunyada ee ha u shaqaysan. Wa caalimanna waxaa laga wadaa caalimkii diinta ku toosnaa ee dadka diinta barayay ee xaqa ku toosnaa. Culamaa usuul lagama wado, culamadii xumayd ee diintooda adduunyo siistay kuwaa lagama wado, qofka diinta say ahayd u sheegaya laga wado. Mutacalimkanna waxaa laga wadaa qofkii diinta Ilaahay daraaddii u baranayey, kii de istusnimo u baranayey ama wax kale u baranayay isna soo geli maayo. Qiimaha cilmigu leeyaha laga warramaya, ilaan cilmigii ذكر الله وما والاه buu soo galay, haddana si gaaraa loo sheegay. Marka cilmigii shareecada inaad barato qiimahay leedahayba xadiidku uu tilmaamay. Xadiidka 483. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا, ha samaysanina, الضيعة, waxa adduunyadood ku mashquushaan ha samaysanina. Addayca waxaa loo yaqaanaa ما يكون منه معاش الرجل, waa qofku halku macaashkiisa ka soo saaro, sida xirfad iyo ganacsi iyo beer iyo waxaasaa dayca loo yaqaan. Marka xirfadaha aad macaashka ku soo saaraysaan ha samaysanina, waayo waxaa imanaysa فترغبوا في الدنيا, adduunyada inaad jeclaataan baa imanaysa ilaa haddii kale. Rawahu Tirmidi وقال xadiidun Xasan, isna xadiis sugan weeyaan. Marka xadiidkani dee xirfad aad ku ganacsataha aad ku shaqaysataha samaysan buu leeyahy. Marka macnaheedu ma aha in lagu leeyahay de masaajidka iska soo fadhiiso haba shaqaysanin, macnuhu saa ma ila nabiga nagu dhiirigelin inaynu shaqaysano oo inaynu xaabo soo gurno oo qofku iibiyey iyo qofka waxa weeyaan beer beera ee shimbire ka cunto ama qof wax ka xado inay sadaqa tahay baa xataa rasuulku tilmaamay, soo ma? Okay, xadiiska waxaa lagu macnaynayaa لا تتخذوا الضيعة waa xirfad kaa mashquulinaysa waajibaadka Ilahi subxaana wa tacaala. Waa beer aad ka shaqaynayso ood aakhire ku ilowday, ganacsi baad furtay, aakhiradii salaad isma taqaanaan, soon isma taqaanaan, sadaqa isma taqaanaan, sake isma taqaanaan, dee taa weynta laga hadlay. Xirfad baad leedahay ood gacanta kaga shaqayso, xirfaddaas waxay ku ilowsay waajibaadka Ilaahay ama xaaraan iyo balaayaad ku dhex jirta, taa weynta laga hadlaya la leeyahay فترغبوا في الدنيا, adduunyada inaad jeclaataan bay keenaysa. Maaha macnaheedu in lagu leeyahay ha shaqaysanin. Marka khulaaso waxay tahay adduunyada haddaad aakhiro ugu shaqaysanayso, نعم المال الصالح للرجل الصالح bay soo gelaysaa, wax qiimo badan. Haddii adduunyadu ku mashquulinayso, aakhiro ay ku ilowsinayso, Ilaahay ay ku ilowsinaysana, adduunyadaas way dhaleecaysan tahay baa macnuhu noqonaya. Intaasaan ku daynaynaa, وصلى الله وسلم calaa nabiyina.